Waa mar kale iyo barnaamijka Dariiqa Toosan. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona iyo dhinaca khadka telefoonka kusoo dhoweeyo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Mare Cabdi Maxamed iyo ka soo hadlaya degmada Sabowanaag.
Haye, su-aasha?
Su-aashaydu waxa weeyaan, imise ayuu isku sakaynaya?
Imisa?
Ayuu adhigu isku sakaynaya.
Ayuu adhigu sakoobayaa?
Haa.
Aad baad mahadsantay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhowow barnaamijka Dariiqa Toosan. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaalo, magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdi.
Haye.
Oo kasoo hadlaysa xaafadda Macalin Haaruun.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa walaal, su-aal baan weydiinayaa sheekha.
Haye.
Hooyaday oo xanuunsanaysa, soonta oo kale ma laga bixin karaa selada?
Hooyada ayaa xanuunsanaysaa, ma laga bixin karaa maxay hee?
Raashinka soonta oo kale.
Ha, waa hagaag.
Ma soomi karaysid.
Laba su-aalood oo dhinaca qoraalka shuruudda maraabaxada waxay leeyihiin: intaanu soo iibsan qofku alaabta miyuu sii iibin karaa? Su-aal labaad ayuu soo raaciyey: macmiilka waxaa laga qoraa damaanad iyadoo aanu bangiga alaabtii la soo wareegin, taasi miyaanay noqonayn iib dhacay iyadoo aanu bangigu alaabtii la soo wareegin? Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaalo, magacayga waxa weeyaan ayaan, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Haye.
Waxaan walaalo sheekha weydiinayaa. Ayeeday oo dhimatay baa afar neef loo hayay.
Haye.
Kabacdi ayeeday oo kale hayso walaasheed ahayd oo imikay sheegtay. Markaa caruurteedii bay tiriday, muxuu haye, waan siinayaa.
Waa hagaag.
Marka loo sadaqeeyaa la doonayay.
Waa hagaag.
Sax, markaa ku yaro waxaa jiray abtigayo ayeeday ka horeeyay u dhalay.
Haye.
Markaa kaa yar maa la ogeysiinaya mise sadaqada waa loo bixin karaa oo isagoon cidba loo sheegin dee inan kaa yar?
Waa hagaag. Sheekh, soo dhow.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina waxabiibina washafiicina Moxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Inankaa yara bare su-aashiisu waxa ay la xidhiidhay sekada xoolaha, weliba adhiga. Qadarkee marka uu gaadho ayaa sekadu ay ku waajibtaa? Waxa weeye jawaabtu, marka uu adhigu gaadho 40 ayaa sekadiisu ay waajibtaa, neef baa lagu yeesha. Ilaa 120-ka inta la gaadhayana neefkaasaa soconaya, saddexda afartanaad. Intaa kale awqaas baa la yidhaahdaayo, waa tiro la saamaxay. Inantan kale fidyadee su-aasheeda waxay la xidhiidhay xagga qof buka oo hooyaday bay tidhi oo aan soomi karaynin, maxaan ka bixinayaa? Qofku marka uu buko bukaankiisaa la eegayaa. Bukaan aan rajo lahayn inuu ka bogsado, kaa fidyaa la bixinayaa. Laakiin marka la rajaynayo inuu ka bogsado u qallayn karo, qalluhuu sugaya. Markaa sida badan dee qofku markuu waayeel yahay ama daa' yahay, bukaanna u raaco, waxaa dhacdaa in aanu rajadiisu badnayn. Marka haddii aanu soo qallayn karaynin, fidyuu bixinayaa. Fidyaduna waxa weeyaan maalintiiba nisfu saac ama 1 kiilo oo raashin ah ayaa la bixinaya, fuqaradii iyo masaakiinta la siinaya. Labadaa su-aalood ee iyaguna kusii xiga waraaqda ku qoran ee la xidhiidha nidaamka baananku ay u bixiyaan heshiiska la ydhaha muraabaxada, shuruudihiisu waxaa asaasiya marka uu baanku soo iibsanayo alaabtan, marka hore waa laga codsanayaa oo qof baa muraabaxo ka codsanaya baanka, wuxuu leeyahay wax ii soo iibi. Qofkaa waxaa la yidhaha aamir bishiraa, wuxuu baanka farayaa ama ka codsanayaa inuu wax u soo iibiyo, baankuna wuu aqbalayaa. Markuu baanku soo iibiyo shaygii ee uu la soo wareego ayuu ku sii wareejinayaa qofkii, intuu ka iibiyaabuu ku sii wareejinayaa. Taasi waa mid ma dhacdo intaan ogahay, ama dee haatan dadka baanankuba aqoon bay u leeyihiin shayga in laysii iibiyo iyadoon lala soo wareegin. Xasba cilmi intaan ogahay ma dhacdo, ma badna. Waa laga yaabaa dee qof qof shaqaalo qaldamaa inuu jira, laakiin asalka u yaala baananka hadda waxa weeye in qof marka shaygii loo soo iibiyo laga sii iibiyo, qoraalkii la sameeyo, kadibna lagu wareejiyo, ee iyadoo aan weli la soo iibinin lagama iibiyo. Su-aasha labaada la xidhiidha xagga damaanadda, damaanaddu waxay u taagan tahay oo ay dhaqan galaysaa iibka kadib. Damaanaddu way kasii qoraan, laakiin qoraalkooda waxaa ku jira iibka kadib bay damaanadani dhaqan geli doonta, laakiin inta ka horraysa waxba la kala iibsan damaanaddu ma dhaqan galayso. Marka hadday sidaa tahay waa sax. Kolleybana dee nidaamka iyo xeerarka islaamku u dhigay heshiisyada ayaa iyaguna ay ku shaqeeyaan, kolle culimana kala talisaa.
Qofkii dee shaqaale qaldamana waa la saxaa, waa loo naseexaynaya insha Allah. Ayaan su-aasheedu waxa ay ahayd ayeyday oo xoogaa xoolaa ka tagtay, gadaal ama xagga dambe laga ogaaday, ayaa la doonayaa in loo sadaqeeya, ma loo sadaqayn karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, hadday dhexlayaashu oggolaadaan. Dadka dhexalkeeda lahaa hadday oggolaadaan waa loo sadaqaynayaa, hadday diidaanna dee waa dhaxlo, way qaybsanayaan. Mar haddii yana wax dardaarana aanay bixinin, dhaxalka qofka lahunbaa fasaxa laga qaadi karaya. Wallaahu aclam.
Waa hagaag, alla sheekh ha barakeeye. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka markan. Alo, calaykum asalaam.
Salaamaya idinkiya sheekha walaal.
Waa hagaag, magacaaga?
Waa ka soo hadlaysa Malowle.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa walaal, ma inan meeran haystaa Muhana loo bixiyey.
Haye.
Markaa magacaas ma saxaya? Su-aasha labaad waxa weeyaan, salaada subax walaal marka lagugu leeyahay qalle, miyaa la horreysiinayaa qallaha mise waa la dambaysiinaya?
Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waa Amran Cumar oo kusoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan haystaa walaal ciyaar agoona.
Haye.
Nin kalaan wada joognaayoon wada noolnahay.
Haye.
Markaa walaal, hooyaday oo miyi joogto isaal daran, maxay ahayd, dabiilkaa ninka kale siiyo wax ma uga diri karaa walaal?
Waa hagaag. Sheekha waxaan weydiinayaa bay yidhaahdeen, awowgay aabbo waxa uu guursaday laba dumar ah, Allah u naxariistee. Labadii dumarka ahaa iyo awoowa way dhinteen. Awoowa aabbo iyo cid kale uma sheegin inuu siiyey labadii dumar ahaa meherkoodii iyo in kale. Markaa aabbahay oo nool ayaa raba inuu ka bixiyo meherkii. Waxaanse sheekha doonaynaa buu yidhi inuu noo sheego maxay noqonaysaa waxa laga bixinayo labadaasi dumar ahaa, maadaama ay mar hore ahayd sheekadu, isla markaasina ay geeriyoodeen. Khadka telefoonka. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Xasan Xarbi iyo farsamo yaqaanada iyo sheekha, Allah barakeeya dhammaantiinba. Waa shaqa la Hargeysa kaala soo hadlaya, Xasan Xarbo.
Haye.
Insha Allahu tacaala, sheekha Allah barakeeye, laba su-aalood baan jaaniska ka faaidaysanaya walaal.
Haye.
Walaal, su-aasha koowaad waxa weeye, waa kan iminka xajka inoo bilaabmay, Allah si nabad haynagu gaadhsiiyey dadkiina badankeed.
Haye.
Waxaa jirta sheekh, dadka xujayda markay xajka tagaan, intaanu xajku bilaabmin, dadka qaar waxaa la dejiyaa meel la yidhahdo Mina, dadka kale ee Soomaalideena ka midkaana waxaa la dejiyaa meel la yidhahdo Musdalifa. Marka arrintaas maxay diinta Islaamka ka qabtaa, maadaama labada meelood dadkii ajaanibka iyo dadkii Soomaalida la kala dejinayo? Su-aasha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaad walaal waxa weeye, ruuxa dumarkii markay reerkeyga dhaqan weydo ee had iyo jeer furniinka ku degdegto ee reerkeyga maslaxadii iyo waalidkii ay maqli weydo, kadibna warqadeedii ay dalbato, dembi intee leeg bay ku dhacaysaa? Intaasaan sheekha weydiinaya, jazaak Allah khayr.
Sheekh sodhow.
Nuuro su-aasheedu waxay ahayd magaca Muhanad ma lala bixi karaa? Waxaynu ku diidna ma hayno oo daliila, laakiin waxaa ka wanaagsan magacyadu nebigu ammaanay sala allahu calayhi wasalam, sida Cabduraxmaan, Cabdullaahi, Muxamed, Axmed. Magacyadaa nebigu qaarkoodna uu ammaanu ku sheegay afdalul asmaa, sida Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan, magacyada kuwa u fadli badan, iyo magacyadiisii Muxamed, Axmed, Xaamid, kuwaasaa fiican in lagula dadaalo wiilasha. Magaciina waa magac la soconaya qofkii muddo dheer ilaa abtirsiimadii awlaadda ku jira, marka inuu saxan yuu qurux badan yahay aad bay muhiim u tahay. Su-aasha Amran waxay ahayd, hooyaday baan wax ka siiyaa carruurta agoonta ahi xoolahay leeyihin, ma siin karaa? Haddii hooyadaa ay agoonta wax u taraysa haa, ama wax ku darsanayso, oo mathal mararka qaarkood iyaba xoolay usoo diraysa, subagiiyo caanihii bay siinaysa, way u shaqaynaysa, haddii iyaba ay wax ku darsanaysa haa, qof kastoo agoonta wax ku taraya ama wax ku darsanaya ama u shaqaynaya waxbuu ka cuni karaa. Sidaa Ilaahayba uhi: wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Haddii wax isku darsataan waa walaalihiin. Ee su-aasha waraaqdaa ku qoran waxay ahayd, laba dumarahoo dhintay baa la doonayaa meherkoodii in la bixiyo, isla markaana lama garanayo qadarkiisii, maxaa la yeelayaa? Qadarkiisii kol haddaan la garanaynin waxaa la bixin doonaa uun, laakiin la hubo inuu meherkaasi jiray, meherulmithli baa la bixin doonaa. Dumarkaa iyagaa waxaa lagu mehersanaya wax la eg ayaa la bixin doonaa. Mar haddii la doonayo deyntii in la safeeyo loo dadaalo, dumarkaa ladkooda ah iyo wakhtigooda wixii wax lagu meherin jiray, intaasoo geela, intaasoo dahaba, qadarka iyagaa dadkii la mid ahaa lagu mehersan jiray, intaa in legunbaa la bixin doonaa oo ciddii lahayd la siin doonaa. Shaqale su-aashiisu waxay ahayd, dadkan Soomaalida markay xajka tagaan waxaa la dejiyaa maalmaha Mina meel Mina ka baxsan oo Musdalifa laydhaah, Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Xukunkeedu wuxuu noqonayaa kol hadday Mini buuxsantay, waxaa loo sallaxay dadkii inay degaan maalmihii Mina la degi lahaa Musdalifa oo ku xigto la jaara. Waxaanay la mid noqonaysaa, ayay leeyihin culimmadu markay arrintaa ka baaraandegeen, ay ka ijtihaadeen, masaajidku markuu buuxsamo waata bannaanka la ysula baxo ee bannaanka lagu tukado. Markaa dadkaa bannaanka salaadoodu dee kuwa guduhunbay la mid tahay, ilaa may gaabinoo may gaboodfaline, masaajidkii baa ka buuxsamay. Marka intan bannaanka ku tukatuunbaa ayuunbaa iyana jamcii kusii xidhiidhsan. Marka ayaamihii Mina hadday Mini buuxsantay, dadkan Musdalifa degayna iyaguna waa la miduun oo camalkii halkaasuu ugu ansaxayaa. Ila Ilaahay wuxuuna yidhi fattaqullaaha ma stadactum, inta aa kartaan Ilaahay ka cabsada. Dee intaynu karnay waa intaa, ila korka dadku korka iska bixi maayaan oo isma dul fuulayaan. Markaa sidaasaa ijtihaadkii culimmadu u noqday. Su-aasha labaad waxa weeye, hadday ruuxa dumarihii codsato furiinka maxay noqonaysaa? Nebigaa ka jawaabay sala allahu calayhi wasalam, ruuxa dumari hadday codsato furiinka min khayri ba'si, iyada oo aan wax dhibaato ahi jirin, keliya reerkuun duminaysa, jannaday ku weydaa buu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Jannadii ayay ku waayeysaa, waayo shaydaan bay u adeegtay. Waxyaabuu shaydaanku aada ugu farxa waxaa ka mid a qoys la dumiyo. Wuxuu nebigu inoo sheegay sala allahu caleyhi wasalam xadiidkii saxiixa ah, subaxdii wuxuu soo dira shaydaanku colal fara badan oo bani aadamku ku soo daayo. Gelinka dambena warbixin buu ka qaadaa, adigu maxaad qabatay, adigu maxaad qabatay, ilaa waa inkaar qabe laynagu sallidee. Midibo balaayuu sheegaya uu dadka ku sameeyey. Mid baa wuxuu odhanaya anigu ninkii hebel wax walba waan ku sameeyey ilaa aan islaantiina ka eriyey oo reerkii aan kala firdhiyey. Kaasuu agtiisa fadhiisinaya leeyahy soo dhowow, mar haddaad qoys dumisay darajada u sarreeyaadaan ku siinaya. Marka qoys dumintiisa ma dhib yara oo ubadkii iyo ooridii iyo odaygii iyo ehelkiiba kala firdhade, bulshaduna halkay ka duntaa waa qoyska. Sidaa daraaddeed haddii ruuxa dumari wax dhiba aanay qabin inay dalqadda codsato nebigu uga digay sala allahu calayhi wasalam. Hadday dhibaata jirto oo sharcigu waa u saamaxay markaa inay codsan karto furiinka ama iibsan kartaba dalqadda. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka dib baynu soo noqon doonaaye. Magacaygu waa Ridwaan Axmed Cabdikhaliil oo jooga Hargeysa. Adigii sheekha baan islaamayaa buu yidhi. Walaal, waxaan weydiinayaa buu sheekha, adeerkay ayaa leh 10 neef oo geela, markaa 5 ka mid ah ayaa ku jira geel kale. Haddaba markaa sekada laga bixinayo, sidee sekada looga bixinayaa maadaama aanay xero wada joogin ee geelaasi? Dhinacii khadka telefoonka iyo dhegeystaha markan khadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Magacayga waa Cabdiraxmaan, jooga magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa Suuratulbaqara ma awalkeegunbaa la akhriyaya markaa shaydaanku ka cararaya mise waa la dhammaynayaa? Su-aasha labaad.
Haye.
Dadka qaar baa qur-aanka ciidda ku akriya sida casharka oo kale.
Haye.
Markaa masaxda baan leeyahay.
Alow.
Walaal, waxa weeye Amran Cumar oo ku soo noqotay. Sheekha waxaan doonaya walaal inuu yara bayaamiyo halkaa iyo ninku biilku aniga isiiyo, ninkan damben guursaday ma agoontan baa mulkiyeysa mise biilka ninkan aniga isiiyo wax waan ka bixin karaa sadaqada iyo wixii lamidaba, hooyana wax waan ka bixin karaa, mise agoontan unbaa mulkiyeysa waxa kama bixin karaa?
Waa hagaag. Su-aal qoraal ayaa waxay leedahay, qofku haddii isagoo xanaaqsan uu yidhaahda gabadha waan ku furay, laba horena isla markaasi dalqadooda horena ay gabadhu qabtay, gabadhaasi may furmaysaa maadaamuu ninku kacsanaa? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaagii inaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Barqad Aadan Ismaaciil.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Maroodi Jeex meel ka mid ah.
Haye.
Markaa sheekha waxaa weydiinayaa laba su-aalood, ma garanaysaa adeer?
Haye.
Waxa su-aasha koowaad waxa weeye.
Haye.
Qaar baan isku yarhaynaa adeera, ma garanaysaa dumarka meherkooda, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxaan weydiinayaa dumarka waxaan isku haynaa haddaa laba ka dhigaya haddaa sheekhu waa markhaatiyo ma ahee waa far lagu yeedho.
Qofka hadduu laba ka dhigayo?
Haa, haddaa maya imika oo kale ninka marka dumarka gabadha loo meherinayo sheekhu waa markhaatiyo ma iyo waa far in lagu yeedho.
Waa hagaag.
Marka waxaan weydiinayaa sheekhu, inantu hadday haysato markhaatiyaal hadday leedahay, dee wadaadku ma faral baa in lagu yeedho mise maaha?
Waa hagaag, sheekh soo dhow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Ridwaan waxay ahayd geel laba loo qaybiyey la 5 iyo 5 oo midibo meel ku jiro, see loo sakaynaya? Mar haddii geelaasi aanu wada joogin ee laba meelood uu kala joogo, midba meeshiisaa lagu sakaynaya, ama midibo geeluu ku jiro ayuu ku sakoobaya oo qoladu geel ugu jiraabuu la bixinayaa qadarkiisa. Cabdiraxmaan su-aashiisu waxay ahayd haddii la yidhi shaydaanku Suuratulbaqara guriga lagu akhriyo wuu ka cararaa, ma Suuratulbaqara oo dhan baa mise waa qayb ka mid ah? Mee waa Suuratulbaqara oo dhan.
Suuratulbaqara oo dhammaystiran weeye ayaa lagu akhriyaya. Walaa tastadiicuha albadala, sixirlayaashuna ma karaan meeshaa lagu akhriyaya ciddaa lagu akhriyo. Markaa aayad kursidiina way ku jirtaa, shaydaanku ka firdhan jiray. Iyadoo lifena waa in lagu akhriyo. Cajaladda waxaa ka wanaagsan in qof si toosa ugu akhriyo. Su-aasha kale waxay ahayd, dad baa ciidda ku akhriya qur-aankee ka war. Qur-aanka qofkaa lagu akhriyaya qofka, sida asalkii waxa weeye ee nebigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam, isaguna naftiisa uu ku daweyn jiray, dadkana ku daweyn jiray, inuu qofka si toosa qur-aanka loogu akhriyo, lagu tufo. Alqiraa'atu cala almariid, qofkii bukay baa lagu dul akhriyaya, sidii qoladii asxaabtii ku dul akhriyey ninka bukay faatixada ee Ilaahay ku bogsiiyey, adhiga uu soo siiyey, ee uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: wamaa yudriika annaha ruqya, maxaa ku ogeysiinay dawata, waa dawiya. Amra su-aasheedu waxa ay ahayd, haddii carruur agoona aan leeyahay, nin dambena wii guursaday, biilkana uu bixiyo, biilkaa hooyada wax ma ka siin karaa? Waxbaad ka siin kartaa, ninkana u sheeg xoolaani xoolo agoomeed maaha, ninka dambe ku qabaa dee biilka iska leh. Marka inaad hooyadaa wax ka siinaysa u sheeg, waxba ha qarinin, ila isba waa hooyadii. Mar walba waxa xalaasha ah wax la qariyo maaha. Qofkani cidduu ugu talagalay biilka waa in la gaadhsiiyaa, marka iyadana waa inuu ka dhigaa kuwa loogu talagalo uu ku daraa. Warqaddaa lasoo qoray su-aasha ku tila waxa ay ahayd, qofku isagoo cadhaysan hadduu xaaskiisa furo ma dhacaysaa dalqadu? Way dhacaysaa haa. Waxaan la yidhaahdo cadhadu culimmadu waxay u qaybiyaan saddex nooc: cadho khafiifa iyo cadho caadi oo dhexe iyo cadho aan caadi khayru caadiya. Labada hore inuu dhacayo layskuma khilaafsana, ama markay cadhadu fududdahay layskuma khilaafsana inay dhacayso. Markase cadhadu ay dhexdhexaadtay caadi tahay ayaa xoogaa khilaafi ka jira. Markaanay caadi ahayn cadhadu ee qofku dee heer waaliya gaadho ee uu wuxuu leeyaba iskala garan waayo, waxba kama dhacaan markaa. Laa dalaaqa fii iqlaaqo, qofku markaa uu banadmo dee qof waalan oo kale erey uu yidhi weeye, ama carabkuu ka boobo oo kale. Arrimahana waxa qiimaynaya qofku inuu isagu qiimaysto isqanciyo maaha culimmada. Ninka caalimkii ammaanada le loo geeyey ee aqoonta u leh baabkan ayaa loo sharxi doonaa, qofku isagoon been sheegaynina run sheegaya, markaa isagaa qiimayn doona. Laakiin guud ahaan dee qofku waxaynu ogsoonnahay wakhtigu wax furaaba 90% inay tahay markuu cadhaysan yahay, marka waa dhacaya. Barkhad su-aashiisu waxay ahayd, marka wax la meherinayo in wadaad la keenaa ma waajib baah? Mee waajib maahe, waa meherku waxaa waajib inuu meherku si wanaagsan u dhacawn. Laakiin dee caamadu inta badan waxaanay aqoon u lahayn ma wanaajin karaan, taasaa markaa wadaadka meheryaha keenta oo markay dadku isu yimaadaanay doonaan heshiisaanay aqoon u lahayn inay guntaan, dee wuu qalloocsami karaa. Sidaa daraaddeed cid aqoon u leh oo ka saxda in la helaa waa muhiim. Markaa qofkan culimmadaha isaga aqoon u leh heshiiskan qiimaha badan ee qoyska lagu dhisayo, marka si aanu qallooc ugu dhicin ayaa qofka caalimkii hawshan uu galaa. Laakiin haddii ay aqoon u leeyihiin labada qofee wax kala guursanaya, ninka wax guursanaya iyo inanta waalidkeedu, dee toos bay isula xidhiidhi karaan oo ay meherkii u samayn karaan hadday aqoon u leeyihiin. Marka arkaan iyo tiirar buu leeyahay guurku, shuruudana wuu leeyahay, waxyaabo buriyana wuu leeyahay, aadaabna wuu leeyahay, muqadamaad iyo waxyaabo ka horeeya hordhacana wuu leeyahay. Waxaasoo dhamme aqoon bay u baahan yihin. Marka aqoonta in laga dulboodana maaha oo la fudaydsado. Qoys baana lagu dhisayaa, carruur baa ku soo baxaysa oo xaaraan baa lagaga badbaadaya, xalaal baa lagu doonaya. Marka arkaantiisu waa dee shan: labadii qofay isguursanayey, waa ninkii iyo xaaskii, iyo weligii guurinayey, iyo markhaatiyadii, iyo siiqadii. Siiqadu waa ereyada lagu dhawaaqayo ee heshiiska lagu saxeexayaa inay si saxa iyaguna u dhacaan. Wallahu aclam.
Waa hagaag, alla sheekha barakeeye. Dhinacii su-aalaha iyo dhegeystayaasha markaan dhinaca khadka telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlayaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdiqaadir oo jooga magaalada Hargeysa.
Haye Cabdiqaadir ow, sheekha maxaad weydiin layd?
Waxaan weydiin lahaa walaalo, inan yaraan dhalay baan u bixiyey Nuur.
Haye.
Dabadeetana hooyadiina waxay u bixisay Quraysh.
Haye.
Marka Qurayshkii unbaa raacay oo kaygii baa daynta badan maogtay ayaa raaceen.
Marka haye.
Markaa sheikha waxaan weydiinayaa Quraysh iyo diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Waa hagaag. Alo, asalaamu calaykum. May maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Maxamed.
Waxaan kaa soo hadlayaa Cabdiroosh oo ka tirsan degmada Faraweyne.
Haye.
Sheekh, hal su'aal baan weydiinaya.
Haye.
Neefka xoolihii walaal markuu baktiyo, baktigiisa in la gubo la yidhaahdo xawayaanka inagu soo raacaya, maadaama aynu ognahay baktigu shay cadow yahay. In la gubo la shido, maxay diinta islaamka ka qabtaa? Wax dembi miyuu ku jiraa?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Walaal, magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed.
Xagee baad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Awbarre.
Su-aasha?
Walaal, su-aasha waxaan weydiinayaa, qofka marka uu dhinto qur'aan baa loo akriyaa.
Haye.
Markaa qur-aankaa loo akriyayahay sheekha ma gaarayaa oo wax ma yani sadaqad ma u tarayaa ama naxariis ma u noqonayaa baan sheekha weydiinayaa.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Walaal, aniga ayaan Cabdi baa la idhaha, waxaan kasoo hadlayaa Salaxley.
Haye.
Maxay tahay sheekha, waxaan weydiin lahaa wadaadkaygiio maxay haytay aan imika ilaa 10 sano wada joogin. Oo maxay haytay dee badanna ma haysto, waxaan haystaa waa saddex caruura.
Haye.
Deetana waxaan kuli imika ilaa 7 sano laga joogo.
Haye.
Waa labadaa qof ee guriga ku wada nool.
Haye.
Deeta sheekha waxaan weydiin lahaa, waxaan ka qaadan lahaa, waxaan doonaya inaan ka qaato fasaq.
Haye.
Dee diintu maxay ka qabtaa talo? Dadkaygina waan kala baqla.
Waa hagaag.
Macnaha u Markaa fasaq ma ka qaadan karaa?
Waa hagaag.
Diintu maxay ka qabtaa?
Aad baad mahadsan tahay. Su-aal qoraal ah ayuu inoo soo raaciyey. Wuxuu yidhi dhowr qof ayaanu isu qabanay eyga, isla markaasi ma la adeegsan karaa oo ma la naanfacsan karaa? Kusoo dhawo sheekh.
Alxamdu lilaah. Cabdilqaadir su-aashiisu waxay ahayd, wiil yar ma loo bixin karaa Quraysh? Quraysh waa loo bixin karaa, haa. Qabiiladii nebigu ka soo jeeday sala allahu calayhi wasalam Quraysh baa la odhan jiray. Waa loo bixin karaa, wax dhiboo ku jiraa ma jiro. Horena waynu soo sheegnay magac bixinta iyo aadaabta ay leedahay iyo islaamka dhexdiisa kuwa u wanaagsanee nebigu inoo sheegay in la raaco. Aadam su-aashiisu waxayd, bakhtiga ma la gubi karaa? Haa, waa la gubi karaa. Waxa uu nebigu diiday sala allahu calayhi wasalam in la gubaa waa waxa nool ee nafi ku jirto, laakiin bakhtiga xoolaha ee cudurku ka dhalanaya in la gubaabaa fiican oo la baabi'iyo si aanay uga dhalanin cudurro faafa oo dadka dhib ku keena. Ninkaa kale su-aashiisu waxa ay ahayd, qur-aanka ma loo akhriyi karaa qof dhintay? Mas'ala khilaafiya weeye. Culimmada qayb ka mid ahaa waa loo akhriyi karaa bay leeyihin, sida cibaadooyinka kaleba loogu samayn kara daliilkuugu soo arooray. Qaybina waxay leeyihin maadaamaanay daliil lahayn, qofku qur-aanka hadduu akhriyo isagunba ajriga yeelanaya. Waxaase la isku waafaqsan yahay sadaqada iyo ducada qofka loo ducaynaya iyo marka kuwaasaynu ku dadaali insha allah. Ayaan su-aasheedu waxay ahayd, ninkaygii oon isla eedaadnay fasakhaad ma ka qaadan karaa hadduu i dayacay oo muddo dheer i daryeeli waayey? Ruuxa dumarka ahi marka iyadu waajibkeedii ay gudanayso, xaqii ay lahaydna ninka ay ka weydo, xaq bay u leedahay fasakh. Fasakhuna wuxuu leeyahay asbaab, hunaaka asbaabun lilfaskhi fi lfiqhi alislaami. Qofkii la doonaba lama fasakhi karo, laakiin sababa markay yimaadaan qaadiguu garanayo, qiimeynayo oo caddayma loo helo, kolkaasuu fasakhu yimaadaa. Marka hadduu ninku dayaco ruuxa dumara oo galme iyo gasiiniya wixii ay xaq u lahaydba uu dayaco, xaq bay u leedahay fasakh. Laakiin fasakha marka qaadiga laga qaadanayo waxaa ka horeeya in isagii furiinka laga dalbo, oo mararka qaarkood baa laga yaabaa inuu fududeeyaba oo isagu furaba, taasaana dhib yar. Haddii taa laga waayo, sababay fasakhuna yaallaan, qaadigu waa fasakhi karaa. Waxaase habboon markii gabadhu cabanayso, qoraalka u gudbinaysa iyo cabashadeeda tadallumka waa inay run ka sheegtaa, iyada iyo markhaatiyaduba waa inaan buunbuunin iyo been lagu darine run laga sheegaa, ila xalaal baa la doonayaa. Ninkaa kale su-aashiisu waxay ahayd, ayga ma la adeegsan karaa? Xaaladaha qaarkood ba haa la adeegsan karaa, sharcigu fasaxay, marka beerta uu ilaalinayo, marka xoolaha uu raacayo iyo marka ugaadha loo adeegsanayo, sidaa ilaahayba qur-aanka uu ku sheegay suuratulmaa'ida, mukallibiin tucallimuunahunna mima callamakum allah, aygiiyo mucallama wax la baray, ugaadha waa u adeegsan kartaan baa ilahay uri subxaana wa tacaala. Bismillaah baa la odhanaya marka la dirayo, lasii daynayo, bismillaah qabo, markaasuu soo qabanaya. Xataa neefku haddii uu baktiiyo.
Halkii birtuu ku jiraa isagu oo birsol buu noqonaya, bakti ma noqonayo. Xaaladahaasaa la adeegsan karaa, laakiin sidan gaaladu ay u adeegsadaan innagu uma adeegsanayno, ee in lala saaxiibo, gosha uun lagu haysto, aqalka dhexdiisa lagu haysto, taasi ajriga qofka ayay cunaysaa, siduu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Waa hagaag, dhinacii khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha markan khadka ku jira aan kusoo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga Dalmar balana ka soo hadlaya degmada Cadaadle.
Haye,
Dalmar waa degmada Cadaadle ka soo hadlaya.
su'aasha?
Su-aasha ku sheekha weydiinaya waxay tahay meherka aayad qur'aan may kusoo degtay horta?
Aha,
Way tahay marka hore.
Meherka
Aayad qur'aan may kusoo degtay?
waa hagaag. Dhegeystaha kale khadka markan ku jira aan kusoo dhaweeyo. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlaysiyo su'aashaba.
Walaa waa lagu ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye haye.
Walaa sheekha waxaan weydiinayaa walaal qardhaasta maxaan idhaahdaa nebigu wuu habaaray baan maqlay walaale, ma dhab ah?
Qardhaasta. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Nimco ka soo hadlaysa maqaada.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa nin baanu kala tagnay.
Haye.
Dabeetna laba carruur aan u hayay.
Haye.
Markaa laba carruur waxba biil iguma siiyo, anaa iska haysta.
Waa hagaag.
Meherkiina xiliska muu saaran, maadaama haddaan idhaho waan ka cafiya anaana u sheegin muu cafismaya.
Waa hagaag. Halow, waa barnaamijkii Dariiqa Toosan.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Cabdiraxmaan Ismaaciil baa Hargeysan ka soo hadlaya.
Cabdiraxmaan u sheekh, maxaad su'aal weydiin lahayd?
Walaa waxaan weydiinayaa su'aal, laba su'aalood.
Haye.
Su'aasha koowaad waxa weeyaan meheradaha, tusaale ahaan hodheelada ama makhaayadaha, qofkii isagoo aan muxuu ahaye loo ogolaanin biyo hadduu biyo ka cabo ka waran?
Aha, Meheradaha caadiga ee suuqa ku yaalla.
Su'aasha labaad waxa weeyaan tabliiqan baa la bixi karaa?
Waa hagaag. Su'aasha ugu dambeysa oo qoraalah wuxuu yidhi: gabadh baan qabay, gabadhii waanu kala tagnay, waxaanu isla markaasi isqabnay muddo badan, 7 carruura ay lahayd. Gabadhii waan furay. Guriga markaa carruurta ay ku hayso, idaa carruurta haysa, guriga ayaan ku booqdaa iyada iyo carruurtaba, iyaduna gurigaygay igu soo booqataa mararka qaarkood. Markaa shareecadu maxay ka qabtaa, sheekh soo dhow?
Alxamdu lilaah. Su'aasha Dalmar waxay la xidhiidhay qur'aanka miyaa lagu sheegay buu yidhi meherka dumarka. Jawaabtu waxa weeye haa, in badan aayado badan ayaa lagu sheego dee ka wara suuradaha ka warrama axkaamta qoyska, sida suuratu lbaqara oo kale, wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla, suuratu nisaa, suuratu albaqara, suuratu alaxzaab, suurado badan baa lagu sheegay. Ilahay wuxu uhi wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla, amar baabuu ina siiyey dumarka siiya meherkooda isagoo cadiyada iyo deeq ilaahay u gartay ah. Marka waajibaadka layna saaran rag ahaan ayuu ka mid yahay ninka markaa xaaska ah, weliba in loo qadimo hore loo siiyaa fiican si uu qofkii wax ugu qabsado, ugu shaqaysto ama uga cibaadaysto. Inantaa kale su'aasheedu waxa ay la xidhiidhay shayga loo yaqaano qardhaasta. Qardhaastu waxaa ku qoran hadduu yahay wax khuraafaada oo aan ahayn asmaa'ada ilaahay iyo qur'aanka, culimmadu way isku waafaqsayn inay xaaraantay, waana ta ay ku fasireen xadiidkii nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu iyada ka hadlayey qardhaasta, man callaqa tamiimatan faqad ashrak, calaa macna xadiid. Qofku hadduu qardhaasta xidho shirki buu sameeyey. Oo waxay u xidhan jireen inay isha gaadhigaa loo xidhi jiray oo qofkaa loo xidhi jiray oo gurigaa lagu xidhi jiray, waxaanay xirsi xidhkan idhaan oo kale, wax badanoo khuraafaadana waa lagu qori jiray. Marka in waxay aaminsaneen inay isha iyo wax ka tarayso, marka taasina xaaraantay way isla waafaqeen, xadiidkaasaana lagu fasiray. Laakiin markay tahay magacyada ilaahay iyo qur'aan keliya, qayb culimada fasaxa way jiraan. Waxaa se fiican in la isugu daweeyo qur'aanka sidii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu dadka ugu daaweyn jiray, oo ah in qofka lagu akhriyo qur'aanka kariimka ah. Qofkii qur'aanka sida wanaagsan u yaqaanay baa loogu yeedhaya, wuu ku akhriyaya si joogtaa, ama wakhtiyada qaarkood qofku isagaa isku akhriyaya qur'aanka, wuu isku tufayaa, wuu ismarinayaa. Ta ugu wanaagsani waa taa rasuulkana sala allahu calayhi wasalam ka soo aroortay. Su'aashan Nicmo iyaduna waxa ay lahayd, ma ka cafiyi karaa ninkayga meherka? Waad ka cafiyi kartaa haa. Haddaad meherka cafidana kuma noqon kartid. Dadka qaarkood baa wax cafiya markay faraxsan yihiin mafsuud yihiin, markay cadhoodaanna dib ugu noqda.
Taasi sax maaha, kama noqon kartid wixii aad cafiday. Cabdiraxmaan su-aashiisu waxayd hudheellada adoon ogeysin wax ma laga cabbi karaa? Maya, wixii aad ka cabbaysa biyo iyo sharaab iyo baad lacag bay ku joogaane, ka codso adeeroo koob sufru biyo i siidhe, maxay ku yeeli? Xalaal baad doonaysa. Waa wuxuu iska leeyahay wax dee la wada leeyayo, mushtaraga maaha, qof gaaraa leh. Inankaa u dambeeyey su-aashiisu waxayd xaaskaygii oo aanu isfurnay guriga ma igu soo booqan kartaa? Aniguse marka aan booqanayo guriga ma ii bannaantay? Way idiin bannaantay haddii aadaabta islaamiga la ilaalinayo oo aan fitna dhacayn. Fitno waa laba qof oo dee mucaamala soo dhex marto isbartay bay ahaayeene, haddii laga baqayo inay isku fitnoobaan waa siyaaradaasi waa la joojinayaa. Inay guri gaara isla galaan isku cidlaystaanna ma aha, laakiin meel ummadi joogto keligoodaanay ahayn way isku booqan karaan, sida carruurtooda iyo cid kaloo la mid ah. Wallahu aclam.
Ilaahay cilmigii caafimaadkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo anigoo Xasan Xarbiya. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan dhigiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.